Labada xildhibaan bannaankaa la geeyey, labada xildhibaan, labada xildhibaan, xildhibaan Ilka Case iyo wasiir Maxamed Amiin.
Golaha shacabka ayaa go'aanka gaaraya arrintan. Waxaan ogol lahay
Waxaan rabnaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in baaq nabadeed keliya aan ku dirno haddaan nahay dadka ka soo jeeda Awdal.
Wasiir Maxamed Amiin, maya, maya, Caashikoos, qalab, Caashikoos, qalabka baarlamaanka haddaa jibis adaa gadaaya. Caashikoos, qalabka baarlamaanka haddaa jibis adaa gadaaya. Booliiska awe, booliiska awe? Labada xildhibaan bannaankaa la geeyey, labada xildhibaan.
Wasiir ku-xigeenkii wasaaradda caafimaadka oo haya warqaddii oo aanan ka hadlin in inta laga qaada la jeexjeexay lana feedhay. Baarlamaanku wuxuu leeyahay dastuur iyo xeerasaad laysku dhaqo. Maaha ninba siduu doonayo inuu ka yeelo, maaha qofba siduu doonayo inuu hadlo. Waxaan message halkaan u marinayaa dhammaan dadka ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Selel. Dhul ninkiisiibaa iskale, dhagax kastana halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa.
Dadka mas-uuliyiinta ah ee ku baaqaya inuu dhiiggu sii socdo ama dadku qoryo qaataan, waxaan leenahay shacabka meeshaas degan waxba idiima tarayaan, way idinlu goynayaan.
Waxaan nahay muwaadiniin Soomaaliyeed. Waad arkaysiin ilmo dhagax haysta oo sujuudda laga tooganayo oo qoryihii cadowga lagu dilaayo, waaweynaa lagu dilaayo, lagu gumaadayo. Dhallinyaroy, idinkaa dhallinyaraa, waxa kacayna waa dhallinyaro, waa jiilkii yaryaraa, waa curdankii noo baxay, waa kuwii ka baxay jaamacadaha ayaa la curdanjabiyey oo 25 maydii noo taallaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa in la soo farageliyo faragelinta qaawan ee lagu samaynayo gobolka Awdal ee ay ku samaynayaan quwado isku sheegaya quwad inay yihiin, laakiin Ilaahay baa quwad leh oo qaadira. Waxaan hoos taagannahay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan magan u nahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku hadla afka ummadda, ku hadla afka Soomaaliyeed ee daafaha calanka degan. Waxaan message halkaan u marinayaa dhammaan dadka ka soo jeeda gobolka Awdal iyo Selel. Dhul ninkiisiibaa iskale, dhagax kastana halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa. Dal iyo dibad inta joogtaay, waa inaad arrintiinna iyo shucuurtiinna muujisaan, waa inaad Soomaali weyn tustaan xaqdarrada gobolka Awdal ka socoto.
Dadka mas-uuliyiinta ah ee ku baaqaya inuu dhiiggu sii socdo ama dadku qoryo qaataan, waxaan leenahay shacabka meeshaas degan waxba idiima tarayaan, way idinlu goynayaan. Qof kasta oo maanta geeriyooday wuxuu ka geeriyooday ehelkiisii, ehelkiisaana xanuunka dareemi karaa. Marka waxaan leenahay dhallinyarada reer Awdal, isdejiya. Dowladda Somalilandna waxaan u soo jeedinaynaa inay xal degdega ka gaadhaan colaadda meeshaa ka taagan. Dadka Soomaaliyeed ee ama jooga koonfurta Soomaaliya ee diraya baaqa colaadeed, waxaan u soo jeedinaynaa inay ka waantoobaan, ayna dadka walaalaha ah ee masaakiinta ah ee shacabka ah iyo dowladdooda aana isku dirin. Waa mahadsantiin.
Annagoo ah xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland, waxaanu tacsi u diraynaa dadkii ku geeriyooday rabshadihii ka dhacay magaalada Boorama. Arrinta Boorama ka dhacday mudday soo karaysay oo laysku haystay buugga Xeer Ciise. Waxaanay ahayd si mas-uuliyadda ku dheehan tahay in maamulka Somaliland uu arrintaa uu u maareeyo, laakiin nasiib darro, waa qadar Ilaahay, waa dhacday arrintaasi. Dhallinyarada reer Boorama Iyo dadka reer Boorama iyo odayaasha reer Boorama waxaan uga tacsiyadaynaynaa dadka ku dhintay. Waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan. Ciidamada dawladda Somaliland iyo maamulka Somaliland intaba waxaanu kula dardaarmaynaa in aanay u adeegsan xabad nool iyo cadaadis dadka reer Boorama. Howlaha kale ee dhinaca qabaa'ilka u dhexeeya inta badan xasaasiyad bay dhaliyaan. Marka dee xeer Ciisena dadka meesha degan ee Ciisuhuna xaq bay leeyihiin, dadka muxuu ahaa Boorama deganna xaq bay leeyihiin. Reeraha ood wadaagta ahina inta badan xasaasiyad baa ka dhexaysa. Arrimaha in loo dhug yeesho oo si mas-uuliyad ku dheehan tahay loo xalliyo howlahaas ayaan ku baaqaynaa.
Assalaamu calaykum. Dhammaan waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Maanta waxaan halkan ka diraynaa baaq nabadeed oo ku aadan deegaanada dadka mas-uuliyiinta ah ee ku baaqaya inuu dhiigu sii socdo ama dadku qoryo qaataan. Waxaan leenahay shacabka meeshaas degan waxba idiima tarayaan, way idinlu goynayaan.
Dhallinyarada reer Boorama iyo dadka reer Boorama iyo odayaasha reer Boorama waxaan uga tacsiyadaynaynaa dadka ku dhintay. Waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan. Ciidamada dawladda Somaliland iyo maamulka Somaliland intaba waxaanu kula dardaarmaynaa in aanay u adeegsan xabad nool.
Waana na xanuujinaysaa in maanta deegaanada Soomaali ugu nabdoonaa kuwoodii in xasarad meelo kale lala soo laga shaqeeyo. Runtii aad bay noo dhibaysaa. Marka ummadda deegaanadaas waxaan leeyahay hoos u tashta.
Nabad wax ka caana macaan oo jirtaa ma jirto. Baaqaas nabadeed annagoo dhammaan ku matalayna xubnaha ka soo jeeda Somaliland ayaannu baaqaa jeedinaynaa maalinta. Waxaanu leenahay ha la isdejiyo.
Isku haystay buugga Xeer Ciise, waxaanay ahayd si mas-uuliyad ku dheehan tahay in maamulka Somaliland uu arrintaa uu u maareeyo, laakiin nasiib darro waa qadar Ilaahay, waa dhacday arrintaasi. Dhallinyarada reer Boorama iyo dadka reer Boorama iyo odayaasha reer Boorama waxaan uga tacsiyadaynaynaa dadka ku dhintay. Waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan. Ciidamada dawladda Somaliland iyo maamulka Somaliland intaba waxaanu kula dardaarmaynaa in aanay u adeegsan xabad nool iyo cadaadis dadka reer Boorama. Howlaha kale ee dhinaca qabaa'ilka u dhexeeya inta badan xasaasiyad bay dhaliyaan. Marka dee xeer Ciisena dadka meesha degan ee Ciisuhuna xaq bay leeyihiin, dadka muxuu ahaa Boorama deganna xaq bay leeyihiin. Reeraha ood wadaagta ahina inta badan xasaasiyad baa ka dhexaysa. Arrimaha in loo dhug yeesho oo si mas-uuliyad ku dheehan tahay loo xalliyo howlahaas ayaan ku baaqaynaa.
Deegaanada Awdal ee ka tirsan Somaliland oo shalay shaqaaqo ka dhacday, dad muwaadiniinina ay ku dhinteen. Waxaan dhintay inuu Ilaahay u naxariisto, inta xanuunsanna inuu Ilaahay u boogadhayo. Dadka mas-uuliyiinta ah ee ku baaqaya inuu dhiigu sii socdo ama dadku qoryo qaataan, waxaan leenahay shacabka meeshaas degan waxba idiima tarayaan, way idinlu goynayaan. Qof kasta oo maanta geeriyooday wuxuu ka geeriyooday ehelkiisii, ehelkiisaana xanuunka dareemi karaa. Marka waxaan leenahay dhallinyarada reer Awdal isdejiya. Dowladda Somalilandna waxaan usoo jeedinaynaa inay xal degdega ka gaadhaan colaadda meeshaa ka taagan. Dadka Soomaaliyeed ee ama jooga koonfurta Soomaaliya ee diraya baaqa colaadeed waxaan usoo jeedinaynaa inay ka waantoobaan, ayna dadka walaalaha ah ee masaakiinta ah ee shacabka ah iyo dowladdooda aana isku dirin. Waa mahadsantii.
Koowaad waxaan ka tacsiyeynayaa arrinta ka soo cusboonaatay Boorame, gobolka Awdal, deegaan Soomaaliyeed oo nabad ah oo runtii dadka deegaanadaasi ay nabad iyo xasilooni iyo wadajir ay ku noolaayeen. Arrinta halkaa ka soo cusboonaatay oo dhimashada iyo dhaawaca keentay iyo hantidaba waa ka tacsiyeynaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Awdal, reer Boorame oo uga tacsiyeynaya. Intaa marka laga yimaadana maamulka Somaliland waxaan ugu baaqayaa nabad iyo degenaansho iyo xasilooni inay deegaanada lagu soo dabaalo. Asagaa maamulka ah deegaanadaas, deegaana Soomaaliyeed oo lagu dhaqan yahay oo nabad iyo barwaaqa ka jirto bay ahaayeen.
Annaga shar lama doonayno, lamana jeclin deegaan Soomaaliyeed oo nabad ah lama jeclin runtii. Waana na xanuujinaysaa in maanta deegaanada Soomaali ugu nabdoonaa kuwoodii in xasarad meelo kale lala soo magey laga shaqeeyo. Runtii aad bay noo dhibaysaa. Marka ummadda deegaanadaas waxaan leeyahay hoos u tashta. Deegaanku deegaankeenii weeye, dadku dadkeennii weeye. Maamulka halkaa ka jira ee Somaliland ee madaxweyne Cirro hogaaminayana waxaan ugu baaqayaa inuu xasiloonida iyo deganaanshaha iyo wada noolaanshaha ummadda uu u dhimriyo, arrintaasna hoos loo dhayo. Hadda wixii dhacay waa dhaceen, inaan dib dambe wax u dhicin baan rajaynaynaa insha Allah. Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta waa aragtaan. Intaas ka gadaal markaan ka imaado wixii baarlamaanka maanta ka dhacay ee fadeexa ahaa, ee feer ahaa, ee aflagaada ahaa, ee baarlamaanka karaamadiisii walba karaama iyo sharaftu badan kuma harine, intii yar tahayd oo halkaa ummadda Soomaaliya maanta in lagu qaawiyo, eedeeda waxa iskale oo qaadaya guddoomiye ku-xigeenka labaad Abshirow, mudane Abshirow ayaa iska leh, asagaa ka shaqeeyey. Baarlamaanku haddaan guddoonku si saxa u maamulin, haddaan aragtiyaha meesha yaalla iyo waxa ka jira aan la isu dheelitirin, runtii waxaa imaanaysa ceebahan iyo wax la mid ah. Waa ognahay guddoonku in dhoweyd oo dhan waxay ku takrifalayeen awoodda xildhibaanada, waxay muquuninayeen xildhibaanada, waxa isaga uu ku soo dhaca. Arrintuna waxay ka cuskantay sharci soo maray golaha wasiirada, soo maray gariiqaanka guud. In ay baarlamaanka dhexdiisa loo kala safto runtii waa wax ceeb ah, waana wax guddoonku uu qayb ka yahay, khaasatan mudane Abshirow. Maalin uu baarlamaanka Abshirow shir guddoominayo, idinkaan wakiilinaya ummadda Soomaaliyeed, aan dhib iyo meeshaas muxuu ahaaye qadaf iyo aflagaado aysan ka dhicin ma jirto. Marka guddoomiyaha golaha shacabka iyo xildhibaanada waxaan ugu baaqayaa, xildhibaan Abshirow waa xildhibaan awoodda uu golaha muxuu ahaayey ku guddoominayona baarlamaanka u wakiishay, in uu ka waantoobo. Haddii uusan ka waantoomin, in tallaabo laga qaado. Guddoonka golaha shacabka oo guddoomiye Aadan Madoobe waxaan isna ugu baaqayaa inuu arrintaas Abshirow xaalkiisa hoos u fiiriyo. Baarlamaanku wakhtigiisa oo gabagabaabu ku jiraa, in xasarad iyo dhib weyn ka dhaconna ummadda Soomaaliyeed bay magacdil kusii tahay. Inahaas ayaan ku gudbin lahaa ummadda Soomaliya meel kastoo ay joogto. Waxaan ugu baaqi lahaa intii deegaano nabadooda inay ilaashadaan, danahooda intii ka wada shaqeyn si wada jira inay uga shaqaystaan, in qarannimada Soomaaliyeed waa la arkaa xaaladaha iyo meelahay wax taagan yihiine loo midoobo sida dalka xaaladiisa midnimo iyo wadajir iyo gacmo isqabsasho iyo nabad looga wada shaqayn lahaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, abaar adag baa gobollada Soomaaliya guud ahaan ka jirta, gaar ahaan waa kusii kala badan yihiin, in ummadda Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba jirta iyo inta Ilahay wax siiyeyba xilligu waa adag yahay in ummadda Soomaaliyeed abaaraha iyo jiilaalka loo gargaaro. Ummadda Soomaaliyeed maanta dowladnimo oo waxay ahayd jilicsan oo curdin ay haysatay, iyadiina waa la arkaa meesha wax taagan yihiin, mandatekuna siduu yahay waa la arkaa. Inahaas ayaan u dardaamin lahaa. Soomaalidii waxay kusoo gacmo isqabsashay iyo wadajir bay kusoo caanamaashay. Intii baan ka rajaynayaa abaaraha iyo duruufaha jirana in ummadda Soomaaliyeed la isaga gargaaro oo gacmaha la isqabsado oo wax la istaro ayaan ku dardaarmayaa. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dib isugu noqdo. Waana mahadsantihin. Assalamu calaykum raxmatullahi.
Anoo ku hadlaya xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, waxaan halkan maanta baaq nabadeed uga diraynaa shaqaaqooyinka ka soo cusboonaaday gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda gobolka Awdal ee Boorame, dhibaatooyinka ka dhacay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala ciddii ku dhimatay shaqaaqooyinka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ka waraabiyo, ciddii ku dhaawacantayna Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu u boogadhayo. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada booliska iyo ciidamada militariga ee Somaliland ee ka howlgelaya gobolka Awdal in ay shacabka dhowraan, nabadda ka shaqeeyaan, u adeegaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarta reer Boorame ee muwaadiniinta ee ka soo jeeda Somaliland inay maaragtay dhowraan amniga magaalada, ganacsiga, goobaha adeega maaragtay bulshada sida dhakhtarrada, farmasiyada, bangiyada iyo meelaha dhaqaaluhu ka soo gelaya dalka in maaragtay ay dhowraan. Nabad wax ka caana macaan oo jirtaa ma jirto. Baaqaas nabadeed annagoo dhammaan ku matalayna xubnaha ka soo jeeda Somaliland ayaannu baaqaa jeedinaynaa maalinta. Waxaanu leenahay ha la isdejiyo, nabad wax ka wanaagsani ma jiro. Carruuraha iyo hooyooyinka iyaan laga ooyinsiinin. Nabaddaasa ugu caana macaan, iyadaa ugu gogol macaan, taa ha laga wada shaqeeyo. Madaxweynaha sida uu hadlay ee wanaagsan ee inay dadku isdejiyaan, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somalilandna waan ku taageersanahay inuu hadalkiisa ku baaqo nabadeed. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa salaadiinta iyo bahda, maxaan ku idhahdaa, salaadiinta Somaliland inay hawsha aad iyo aad uga howlgalaan sidii loo dejin lahaa shacbiga Somaliland oo laisugu keeni lahaa.
Iyagoo ka wada shaqaynaya horumarka iyo nabadda iyo deganaanshaha iyo dhaqaalaha. Waxaan idin xasuusinayaa dhammaan reer Somaal, shacabka reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin, nicmada aad haysataan cid haysataa ma jirto. Nabad qofka haystaa si kasta u noolaan karaa, laakiin haddaad wax kasta haysato aanad nabad haysan, waxa weeyaan waxaad haysataa waxba kuu tari maayaan. Nabadda aad haysataan Ilaahay uga mahad celiya, naalayska aad haystaanna Ilaahay ugu mahadnaqa, nabaddiinnana ilaashada, qacmaha isqabsada, wada jir iyo wada socod ayaa horumar lagu gaadhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.